Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome hee. Maanta waa maalintii vote-ka. Qolalka hoosaa loo foodaya insha Allah. Wixii laysku ogyahay layiri waxba kama halaabaan. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Welcome saaxiibayaal. Waa xaal adduunyo, waa ha iga dhammaanin xaal adduunyo. Hase yeeshee muraadka tii hore loo helo Allah ka dhiga, aamiin. Muraadku abshira weliba ila gara sheekada sir haween lama salgaaro. Welcome. Cashiradii lasoo dhaafay oo dhan waxaa xooga saaraynay, maasha Allah, intii ku heshay uu guuriyo heshay Allah u barakeeyo, aamiin. Qolalka fertilityga si fiican loo dhageysto, walaalaha fadhiya dhammaan qolka VIP da xilliga hadda taagan ka ah memberka, vote-ka adinkaa xaqu leh. Ardada weliba sii fadhin doonta programka Team Blue Diamond, vote-ka kaarka soo ceshta insha Allah. Videoga dhageysta ama codka dhageysta, isku mid waaye. Qolalka fertilityga insha Allah in arrimahooda saa lagu sii wado, in lasii kordhiyo maahane inaan gadaal loo noqon. Soomaaliya waxay tirahdaa dib ha u noqonin, marba haddii aad bilowdo arrin ku soco insha Allah. Keep going mayna wixii la dhihi jiray, keep going. Marka arrimahaanaan rabaa in insha Allah si fiican looga hadlo, waayo way sii furfuri doontaa Ilaahay idankiisa. Barashada waqtiga qaadataa, dadka qaar waxbaa uba bilaaban beri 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 inbay xoogaa arrimo sii dhexgaleen. Dadka qaarna hal mar ay indhaha kala qaadeen, dabiibkay dhexgaleen. Marka xoogaa confuse la noqdaa. Waa ogtahay cashirkii ama waa ogtihiin cashirkii hadda dhammaaday, hadalka hala biyaaniyaa dhahdeen, hala biyaaniyo waa kasoo hadasheen. Waayahay, dhib maleh, waana liisii kala dhigdhigaa. Hadalkii la saafo ayaa wax laga fahmaa. Ilaahay intuu wax naga garadsiiyey insha Allahu khayr. Arrinka kale waxay tahay in adinkuna aada isxilqaantaan. Isxilqaanka waa lagu gaaraa guul, waayo isxilqaanku wuxuu suurtogeliyaa Ilaahay idankiisa insha Allah laasin wax la laasinto ama continuously la daba socdo ama joogto loo daba socdo. Isxisaabiya insha Allah maalmahan inta la kala degaayo, barnaamijka la kala shaqshaqaayo insha Allahu khayr. Waxaad isweydiisaan su-aal: inta juhdi aada geliseen dantiina, haddii aad isleedihiin 90% waa ag dhigtay, welina wax isbedela lahayn, laba laab ah xaqu leedahay insha Allah. Waayo marka lasii siyaadiyo ayaa lasii helaa tabar siyaada ah. Soo dhawaada, welcome. Haddii adiga aada eed ku leedahay ood waxna rabtay, cag wareejinaysay, waa laga yaabaa in xaggaaga ay ka liicday dadaalkaas, inaad hadda usii tafaxiidatan ay muhiim tahay. Waayo dadku way isku jiraan. Qaarkiin waa ay dhahdeen safaraa isoo galay, kan gym weli ma bilaabin, intay ka dhacday, intay ka dhacday, howl adduunyaanba kasoo dhammaan waayey. Runtaa iska sheegteen. Qaarkiina waxaa dhahdeen anigaaba shaqsiyan kici waayey, daalaan dareemay, jir xanuunaan dareemay. Waayo faallada soo socoto iyo dhiirigelinta soo socoto halkii ka shaqeyn weysana way ku jirtaa. Marka muhiimadda waxay tahay insha Allah si aad u fahantaan dhirta, nafaqada, dawada, cunada, daryeelka, in waxa aad u sii baahan tihiin aada u fowdaan insha Allah cashirada soo socda qolalka hoose. Okay, waxa loo fowdaya waad aragteen. Fadlan u fowd supportka qolalka hoose ee fertilityga insha Allah. Adeega markay noqoto rag iyo dumar, dumaraa howl badan, waayo makaankiin sidnaa waxaa laga yaabaa in laga cabanayo tubooyin xiran, caado joogsatay, burooyin, ugxaan la-aan, dhalaldhalal la-aan, xanuunaad badan, waxyaabo kala duwan. Haddii la yidhaha riximkii dhammaayo ilmaha lagu qaadayo wuu shuuqay, it has shrunk, wuu isku dhegay, waa tacab halkiisa u baahan daryeel. Ilaahay hanala garab galay, aamiin. Haddii la yidhaha riximkii ilmaha lagu dhalaayay burooyin baaba qaatayba, asiga dhanba buraa wada qaadatay, ama qayb kamiday kasoo baxday, ama liningka makaanka isbedelay, Ama endometriosis oo haystaa oo ciladaas uu la xanuunsan yahay. Waa cilad, cilad walbana gaar iyo gooni in loo ogaado waaye. Rag iyo dumarna isku mid maaha. Dumarka waxa ku socda waa waqti, time go-onay dumarku dhalaan, xilli kasta ma dhalaan. Gabdhaha qaar ayagoo cilad caafimaad darro la liito ayaa timekii dhalmo dhigista soo gashaa, markaasay iska howlgabaanba, waayo lurka ay kugu haysa xilliga dhaqmaadka kuguma hayn doonto, amarka Ilaahay laguma darin xilliga dhalmo dhigista. Thyroidku edabay yeelataa, high prolactinkii naasaha caanaha galo edabay yeeshaan, burooyinka raximka iyo fibroidka edabay yeeshaan, endometriosiska edabuu yeeshaa. Tubooyin cid u baahan in la nadiifiyo ma jirto, because ilmaba laysku diyaari maayo, waa la gaboobay. Ugxaantan laga daba ordaayo ee daciifka ah cid uma baahno. Maanta gabar 60 jira, 70 jira, 80 jira ugxaan sheegaysa ma aragteen? Because way soo dhaaftay xilligii dhaqmaadka. Marka Team Blue Diamond waxaa nalagugu sii siyaadinayaa adeega waxay tahay timeka nahayo. Timeka dumarka waa u muhiim. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, waqtigana Allah inoo barakeeyo, aamiin. Support waa loo baahan yahay, insha Allah, inaa adiguna naftaada support-o, xaajigaagana hadduu kuu garaabi karo intii naxaaska ah inuu kuu garaabo way fiican tahay. Ku dhaqaalaysiiyo, ku farxad geliyo, ku hadiyeeyo, kula joogo, kaa warqabo, ducada kugu kabo waa muhiim. Yes, ibni aadanka sidaan wax u rabno ogama wada helno. Waxaan ka heli weyno Ilaahay dartiis inaan ku deyno. So xaal adduunyo waaba saasba. Gabadhiisa hesho support, Ilaahay ha kuu barakeeyo, aamiin. Aniga waxaa idinku sibooda un inaad adigu micnahaaga fahanto. Wax allaala waxaad adigu isku ogoshaa, Ilaahayna kugu risaqo, Ilaahayna kuu aqbalo, inaad iimaanka ku qabto. Waayo haddii lagu yidhaha saanaa kuu roon, saanaa kuu roon, saanaa kuu roon, wixii aad raad raaci kartana aad raad raacdo, wixii tabaru kaa reebtana da halkaa iimaanka ka qabtid, de waa halkeeda. Marka waa ogeedeen ayaan dhaweed waxaa dalbateen in dhiirigelinta naliya saafo. Dad badanaa dhaheen waa ku warqaadanay ama waa ku waana qaadanay, waxbaan iska bedelnay, maasha Allah. Qaarkiin waa guurteen, maba ogeyno guri bololaan deganaa, ileen gurigii waxaaba kasoo baxdayba inuu xataa qeybo kamida ka jajaban yahay, daamka leeyahay, niyadda uma fiicneen, guryo cariiriya la deganaa, haddana qaali ah. Marka maxaa kugu xanibay meeshu haddaadaba ka ahayn malkiile? Waa bedelo kartaa ee bedelka bedel kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin. Qaarkiin shaqaale ma ahaynina, maadaama dhaqaaluhu iska adkaa, shaqaalaa noqoteen, shaqaa raadsateen. Maanta waa kaasa, maasha Allah, hantiye macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Allah kuu barakeeyo shilinkaadii gooskaaga waa leysbaraa. Waayo faraha laguma tiri karo intiina u kacday danahooda qaaskaa, ku guuleysatay xataa isla tacaalka ilaa IVF. Maanta haddaadan dadaali lahayn, Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay baa garanaa rajadu waxay ahaan lahayd. Maanta waalidaa tahay, dadaalkaagaa ku heshay iyo ducadaada Ilaahoo kula garab galay, maasha Allah. Uguuriyo. Okay, waxaa jira dad badan oo yiraahdo reer dabiiba weligii Allahe gym intaan tegay isma habeenin, oo intaan dharkii iyo kabihii iyo wixii iyo weelkii iyo adeegii iyo wax walba kab iyo karin gym loogu baahan yahay intaan hagaajistay, cunada bedelay, daacad u noqday, nolosheyda ka mid dhigay, dhuudhuujinteeda ka mid dhigay, sanad isku xiran weegii saddex mar, afar mar, shan mar ma aadin. Haddana wuu iqabanaa maanta haddaa ka baaqday, berri inaan u ordaan rabaa. New activity ii soo baxday, jirkeyga qurux, korkeyga tabar, hormoonkeyga change, aniga dhan so happy. Thank you, mama. You're welcome. Waxaa adiga isku ogolaata, Ilaahayna kuu sahlo, kuu saqro unbaa heshaa. Maanta meel nusa saac kuu jirto gaari la wadanayo aa laga yaabaa in dadka qaar ay gym u aadaan, magaalo kale inay cunooyin kaga soo adeegtaan oo hal maalin ay u xanibnaadaan. Dadaa diyaarad u raaco magaalo ka magaalo si usoo adeegtaan, because dadka dhoofdhoofayo ee magaalooyinka kale u socda wadanka gudihiisa waxa ay u dhoofayaan ma taqaanid. Qaaraa adeeg doonanayo, hoteelku deganayo, adeega soo xirxiranayo, diyaarad soo raacayo, alaabta laga soo dabadiraya. You never know dadka waxay u ordayaan. Marka laga yaaba inaadan meel fog wax ka doonin. Waa aragteen dabiibka waa so easy, maasha Allah.
Linkiga markuu saa kuugu soo dhaco, micnaha lee xoogaa yar daqiiqad aqri, dhageyso faahfaahinta, ku dhaqaaq hadduu ku anfaca waaye. Waa fahmi kartiin intaas soo ma howlfududeyn.com. Laakiin haddii loo baahdo in diyaarad loo raaco ama tareen loo raaco ama bas loo raaco ama gaari loo qaato ama loo lugeeyo, waa inaad diyaar dantaada u noqotaa. Haddii meel soko Ilaahay wax kaa siiyo oo waxaad raadinayday oo aad u bogtay aad meel soko ka hesho, waa inaa Ilaahay u xamdida, Ilaahay u shukrida, waayo diyaarad umaada raacin. Qofku markuu wuxuu horay u helo ku farxo oo waxa free kusoo galay ku farxo oo wuxuu Ilaahay ugu deeqay ku farxo, ayuu xasilaa, dhargaa, barakoobaa, baraaraa. Laakiin wax walba markii la ashasho, meel dheer lama gaaro. Ilaahay baa garanaa meel lala gaaraa, laakiin waqtigiiba waxaa ku lumisay masuug iyo dhaliil iyo yuus iyo niyeysi inay waxba hagaageynin. Niyeyse inay hagaagaan, niyeyse Ilaahay inuu haayo insha Allah, niyeyse inaad haddaad calafu leedahay aa helaysid, daba soco insha Allahu khayr. Marka fowdkan ka qayb qaata, kii hore khayr Allah sii intiinii ka qayb qaadatay, maasha Allah idin leeyahay. Soo dhaweyn wanaagsan. Waa arki doontiin qolka isbedelo noo noqdo supportka social mediaha, haddana waa supportka qolalka fertilityga insha Allahu khayr. Hala sii labalaaba adeega haddii la leeyahay insha Allah. Ufood kaarka le dib u soo cesho adoo ku xisaabtamayo dumarka da-dooda inay muhiim tahay. Raggu ma dhalma dhigaan, way sidoodaba ayagu caado kama go'do kumana dhacdo. Waa dadka caadooda, waa annaga kana joogsato, waa annaga xilliguu Ilaahay qof walba u qadaray. Waxaan wadno waa dadaal, kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Fadlan kaarka fertilityga dib u soo cesho haddaa tahay ardada programka sii joogi doonto oo kursiga kor u yaalo, amaba aad rabta inaad programka sii joogto biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, wada shaqeyn kaloo wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa idin salaamayahay, caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Welcome reer Dabiibo.